Maxaa ka jira in Maraykanku uu ka hiiliyey Farmaajo xilligii doorashada? Sanad ka hor intii lagu guda jiray qabashada doorashada heer madaxweyne ee Soomaaliya, waxaa jiray muran xooggan oo ka dhashay hannaanka loo qabanayo doorashada Soomaaliya, kaasoo mararka qaar isku beddelay gacan ka hadal dhex mara dhinacyadii is hayay. Go'aankii dowladda Maraykanka iyo halka ay ka istaagto go'aamadii ay qaadanaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa mid saameyntiisa leh oo loo jaangoynaya halka loo jihaysanayo. Taas waxay keentay in qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyaan dowladda Maraykanka inay xagal daacisay qorshaha madaxweyne Farmaajo. Sanad kadib, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry André ayaa la hadlay BBC-da, waxaana wuxuu markaasi laga weydiiyey waxa ka jira inay ka hor yimaadeen madaxweyne Farmaajo wakhtigii doorashada. Larry André ayaa yidhi: "Cadaadisku wuxuu madaxweyne Farmaajo ka haystay dhinaca dastuurka, wuxuu aad ugu dib dhacay muddo xileedkiisa." Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda uu matalay ee Maraykanka iyo guud ahaan waddamada kale ee caalamka ay ku boorinayeen madaxweyne Farmaajo inuu qabto doorashada oo si weyn uga dib dhacday xilligeedii. Larry wuxuu intaas ku daray in baalmarinta dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ay si khayrul caadiya u curyaaminaysay dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Qad cas ayay u tahay Soomaaliya baalmarista dastuurka. Waa waddan tobannaan sano ku soo jiray fawdo iyo gacan ka hadal." Balse maamulka Farmaajo wuxuu dhankiisa ku dooday inuu doonayay inuu hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, baarlamaanka Soomaaliyana ay ansixiyeen muddo 2 sano ah oo maamulkiisa loo kordhiyey, dowlad goboleedka caqabad ku noqdeen in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo. Aqoon intee le'eg ayay isku leeyihiin Farmaajo iyo Larry André? Markii ugu horreysay is arkaan danjire Larry André iyo madaxweyne Farmaajo waxay ahayd sanadkii 2020-kii, xilligaas oo Larry uu ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyay Jabuuti. Sida uu sheegay Larry, xilligaas wuxuu Jabuuti ka dhacayay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wakhtigaas kadib, Larry waxaa loo magacaabay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Wuxuu waraaqihiisa aqoonsiga u dhiibay Farmaajo oo ka aqbalay kulankaas. Waxay wada yeesheen wadahadal isbarasho ah oo fikrado ay isku wadaarsanayeen. Larry wuxuu yidhi: "Wakhtigaas ayaan u caddeeyey madaxweyne Farmaajo inay khatar tahay in la dhaafo muddo xileedka ku xusan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya." Larry iyo ra-iisul wasaare Roble maxaa dhex maray? Intii uu ka hadlayay doorashadii lasoo dhaafay ee Soomaaliya, wuxuu safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ammaanay ra-iisul wasaare Roble, isagoo sheegay inuu meel mariyey doorashadii Soomaaliya ee sanadkii 2022-kii, taasina ay ahayd waxa ay rabeen. "Waxaan arkayay in ra-iisul wasaare Roble uu saameynayey wax allaaliya wixii uu karay, isagoo adeegsanaya awooddiisa si uu u horumariyo hannaanka doorashada. Inkastoo aan la hadlaynay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, doorashadii madaxweynenimo ee u dambeysay Soomaaliya ayaa dib uga dhacday xilligeedii muddo hal sano ah, wakhtigaas oo ay socdeen khilaafyo siyaasi, gacan ka hadal u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyo sidoo kale xiisado ka dhashay doorashooyinka kuraasta baarlamaanka." Dhanka kale, sanad kadib waxaa dhammaaday wakhtigii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry André, oo haatan waxaa shaqada safaaradda la wareegay ku-xigeenkiisii.